Aad u mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin. Tolku waa mahadsan yahay, tolku waa mahadsan yahay. Baaraka Allah fiikum.
Beesha Cumar Ahal oo ka mid ah beesha Siciid Abakar Mursade ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay ku caleemo saareen nabadoon Cabdulaahi Nuur Bariis oo noqonaya nabadoonka guud ee beesha Cumar Ahal Siciid Abakar Mursade. Munaasabadda lagu caleemo saarayey nabadoon Cabdulaahi Nuur Bariise ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoonno, waxgarad, odayaal, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Nabadoonnadii, waxgaradkii, haweenkii ka hadlay munaasabadda ayaa waxay sheegeen in ay si wanaagsan oo hagar la'aan ah ay ula shaqeyn doonaan nabadoon Cabdulaahi Nuur Bariise oo ay u caleema saareen inuu noqdo nabadoonka guud ee beesha Cumar Ahal oo ka mid ah beesha Siciid Abakar Mursade.
Maanta waxaan soo istaagay nabadoonkeena ayaa maqan. Maanta kadib wax iga weynaaba iska yarbo. Odayaashaa la dhihi jiray, marka odayaasha dadka ugu waaweynaaba ka mid ahay. Marka waxaan hambalyaynaynaa marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad guddoomiyaha cusub oo la doortay, Cabdullaahi. Ilaahay hooshana u fududeeyo. Maxaan ku yidhaahdaa, hol awalba waa shaqay jiray, nin shaqo badan oo ahaa firfircoon. Haddana meeshuu joogo inuu kasii dheereeyo. Markaa mas-uuliyaddaa saaran, mas-uuliyaddan wax sahlan ma aha.
Nabadoonka qaaliga insha Allah waa la shaqayn doonaa, waa garab istaagaynaa, hiili oo waa la garab istaagaynaa, tolkiisaan ka mid nahay. Waxaan jecelnahay inaan si qaali ula shaqayno, oon xaqa kula shaqayno, xaqdarro annaan kula shaqayn, oon diinta kula shaqayno, oon xeer maaragtay xeerjajab aanan kula shaqayn, Ilaahay dartiis ula shaqayno. Anigoo ah Sheekh Xaashi Cali Barre, inta maaragtay daacadda kula shaqayn doonta ayaan ka mid ahay, maadaama uu qaraabada hoggaankeeda yahay, hoggaankiisaana kula qalacsanahay. Wabillahi towfiiq.
Marka waxaa waaye, awalan waxaan meesha u nimiday oo dadka dhan oo martay sharafka ay u yimaadeen oo waktigooda ay u soo dhumiyeen waa nabadoonka Cabdulaahi Nuur Bariis oo beesha Cumar Ahal ay dooratay in dadka la baro, Siciid Abakar la baro. Siciid Abakar hore u yaqiinay oo weligiisou shaqaynay oo dhallinyaranimo ku shaqaynay oo nabadoona u ahaa, laakiin maantay mansabka iyo magaca loo yeelay ma lahayn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xilka loo dhiibay midkii la si wanaagsan u guta, Ilaahay subxaanu qaadir ay Allah ka dhigo.
Midda hore waxaan leeyahay nabadoonka haddii uu Cumar Ahal ka aqbaliyey inay yacni uu u shaqeeyo oo khaadim u noqdo, wuxuu u aqbaliyey wax walba uga imaan karo. Wax walba uga imaan karo markaan leeyahay, wixii ama wanaage ama samaan hadba sida loo yaqaano ama qurux ah, waaba sida uu rajaynayey ama uu sugaayey ama annagana nalaga sugaayey. Laakiin hadday dhacdo in lagu caliyoodo, la caayo, lagu kufo, wax walbaba waxaa laga rabaa inuu samirkeeda uu yeesho.
Horta adeer Cabdullaahi mid ayaan u sheegayaa, awal in direct ul shaqey jiray. Midda ugu guud waxay ku dhacaysaa markuu direct u shaqeeyo. Qofkuna markuu si dadban u shaqeynayo wax ma ku dhacayaan inta ugu badan, laakiin qofka markuu si saxa u shaqeynayo waxaa badanayo dadka kasoo horjeedo. Marka waxaan leeyahay adeer Cabdullaahi dul u yeel insha Allah waa u lahaa jirtay, haddana waxaan kaa rajaynaynaa insha Allah intaas iyo inka badan inaa qabato. Waxaan leeyahay Soomaalidu waxay tidhaahdaa laguma wada ammaani doone yaa lagu wada caayin. Marka adeer Cabdullaahi waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Cabdullaahi Abdul nabadoon oo ahaa, hawshaan waa waday. Xafladdan waa sharci siin bes, laakiin uu shaqada hayay oo oday ahaa cidna iskuma haysato. Qurubjoogdaan ahaan annaga waa la shaqaynaynaa, waan u ducaynaynaa, wixii tabarteena iyo taagteennana waa ka qayb qaadanaynaa tolka guud ahaan arrimihiisa. Saasaan kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Cumar Ahal, nabadoon Cumar Ahal ayay ku saabsan tahay. Nabadoonka waxaan leenahay soo dhawaaw ayaan leenahay, soo dhawaaw. Waxaan leenahay kii dadka iyo dhammaan ummadoo dhan anfaca Allah kaa dhigo, saasaan leenahay. Talada Cumar Ahal iyo maaragta dhammaan qaraabada oo dhan kii anfaca Allah ka dhigo, saasaan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa towfiiqda Ilaahay ha waafajiyo, saasaan leenahay. Kii dadka wanaag iyo sharaf iyo maaragta qurux iyo isqancin kii ku dhaqa Allah ka dhigo, saasaan leenahay.
Nabadoonkana waxaan leenahay nabadoon, waxaan u malaynayaa nabadoon Cumar Ahal ayaa maanta tahay insha Allahu tacaala. Maktabada ka sarraysana inaad u gudubtaan rajahaynaa, systemkaad ugu gudbi laheedna inaad uun ka dhex shaqaysan uun tolka dhexdiisana waa laga rabaa.
Haddii Ilaahay idmo, marka insha Allahu kusoo dhawaaw, kusoo dhawaaw aan ku leenahay.
Nabadoon Cabdulaahi Nuur Bariise oo ah nabadoonka lagu caleema saarayey maanta munaasabaddan, islamarkaana loo caleema saarayey beesha Cumar Ahal oo ka mid ah beelaha Saciid Abakar Murursade, ayaa waxa uu sheegay in si cadaalada uu shaqayn doono beesha caleema saaratay.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Waxaana idin ballan qaadaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan ku shaqayn doono biidni Illaahi kariim si waafaqsan shareecada Islaamka, haddii Ilaah yidhaahdo, biidni Illaahi tacaala, kuna shaqayn doono rabitaanka iyo wanaagga beesha Cumar Ahal, gaar ahaan guud ahaan beesha Siciid Abakar. Waxaan rajaynayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, beesha Cumar Ahal maanta meesha ay joogto, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idmo, inaan ka sii qaado biidni Illaahi tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida aad ii soo dhoweyseen, ii soo marxabayseen, u ajiibteen codsiga laydin codsan inaad timaadaan. Aad ugu mahadsantihiin, anoo og in waktigiina qaaliga aad soo horteen, shaqooyin fara badan aad la heedeen. Aad iyo aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Nabadoonka guud ee beesha Saciid Abakar, Nabadoon Saciid Macalin Maxamuud Kuulow, oo goobjoog ka ahaa munaasabadda lagu caleema saarayey nabadoon Cabdulaahi Nuur Bariise, ayaa waxa uu hambalyo u diray nabadoonka la caleema saaray.
Beeshana waxaan leenaha mar kale iyo mar laba, mar saddexaadba aadaad u mahadsantihiin. Waxaana laga rabaa wixii hadda maaragtay dhacdooyinoo hore u jirane inuu isugu xalliyo. Hoggaan idoon la duuban wax lama xallin karaba, idoon hoggaan lalahay waxba lama xallin karo. Hadda hoggaan la leeyahay wax walba xallismaan insha Allahu. Cid kastoo aad qabto waxaan ka rabnaa inuu asugu xalliyaan uga fadhinaa. Annagana waa noo kaashanaa cidduu ku filnaa waayo, annagana waa noo kaashanaa, asuguna waa wuxuu ka yahay oday uu ka yahay. In alle intii dhib qabto wax sheeganayso o dhan asigaan uga fadhinaa. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin gabdhaha iyo wiilasha iyo dhali aqoon-yahanka iyo maarata culamaa udiinka iyo nabadoonnada kulli beesha oo Saciid Abakarne. Waxaan idin leenahay kulligiin hambalyo, hambalyo, guuleysta, guuleysta, kor Allah idinka dhigo, kor Allah idinka dhigo. Aad aad u mahadsantihin. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Bile Mire Berri, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.